Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba, waa xilligan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Warkani oo si toosaad uga daawanaysaan telefishinka Badda Cas, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, warkan waxaa idiin akhriyi doontaa anigoo ah Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad. Qodobadeedan idin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xisbiga macaaridka uu cidoo sheegay inuu dacwad ka gudbiyey dowladda hoose ee Hargeysa xubno ka mid a. Magaalada Gabiley oo soo gaadheen dhakhaatiir caalamiye. Xaafadda State Houseka magaalada Hargeysa oo cabasho xooga muujisay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inuu la kulmay safiirka u fadhiya dalka Jarmalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo safar ku tegay dalka Cimaaraadka. Daawadayaasheeda qadarinta qiimaha iyo sharafta baniga mudanow, haddana u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Xisbiga macaaridka uu cidoo sheegay inuu dacwad ka gudbiyey dowladda hoose ee Hargeysa xubno ka mid a. Siduu inoogu waramayo wariyey Khadar Ismaaciil.
Maalmo ka hor ayuunbay ahayd markii ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay shacabka ugu baaqeen inay guud ahaanba magaalada Hargeysa ka saari doonaan xoolaha nool ay ka midka yihiin adhiga, lo'da iyo geela, oo muddadii ay xilka hayeenba magaalada si caadiya ugu noolaa. Arrintaasi ayaa haddaba waxaa markii ugu horeysay ka hadlay xusbiga mucaaridka ee cuday Somaliland oo ganafka ku dhuftay arrintaasi. Cabdiqani Ibraahim Saraf, kabtanka musharaxa jagada maayirnimo ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee CUD, oo la hadlay muqbahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa guud ahaanba arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid lagu doonayo muddo kordhin, isagoo intaasi raaciyey inuu xaaraantinimeeyey go'aanada ka soo baxaya golayaasha deegaanka, taasoo uu ku sababay muddo xileedkooda oo dhammaaday.
Nin ku soo fadhiyay kursiga 6 sano iyo dheeraad oo xilkiisii dhammaystay oo ku sifoobay waxqabasho la'aan iyo haddii badanka leeyahay eed musuq maasuqna dul hoganayso, oo hantii ummaddan loogu talagalay shilimaadkii islaamaha caanaha iibiye laga ururinayey iyo dadka la midka ee jilicsan oo aan hadh loogu samaynin, aan loogu samaynin suuli, aan loogu samaynin haba yaraatee wax ku noqoshaa, oo markaad 11-ka habeennimo Hargeysa aad sii rawaxaysad, gurigaaga kusii socoto, aad jidadka ku marayso maamooyin muus gadaaya ama muus iibinaya oo 11-ka habeennimo dhaxanta fadhiya, siday 6dii subaxnimo soo fadhiisteen oo bacadkii ku dhamaysto, dhaxantii ku dhafaystay. Dadkaas ciddii wax u qaban lahayd ee shaltar iyo suuli u samayn lahaa waxay ahaayeen dowladda hoose. Shaqadoodii way garan waayeen, way baalmareen, wax qabad la'aan bay ku sifoobeen. Waxay ka fikiraan un baabuurta kolba ka cusub ee soo baxay inay iibsadaan iyo guryaha isugu faanaan. Guryaha iyo baabuurta haystaan oo wada xaaraan oo xoolihii ummadda. Inuu maanta ninkii shaqadiisa ku dhammaystay isagoo gurigiisa hurda, maalintii ma soo shaqo tagaan nimankan xildhibaanada golaha deegaanku. Gobolku markuu dhaco ayay soo baxaan, habeenkiiba xafiiska yimaadeen, habeenkiina xafiiska shaqa kama socoto, maalintiina marfashiyay fadhiyaan. Markaa nin shaqadiisii ku dhammaystay hurdo 6dii sane ee mandate-ka la haystay markay ka dhammaatay, ari baan joojinayaa iyo ari baan magaalada ka saaraya, xoolaan magaalada ka saaraya, waa rafadkii rafanaysay uun. Haba yaraatee dadweynuhu dhag u jalaqsiin maayaan, cidina dhegaysan mayso. Sharciyadda ilaa hadda ku fadhiyaana waa xaaraan. Waxaanan anagu boqol boqol goor ku baaqnay oo aanu madaxweynaha ilaa haddana ugu baaqaynaa: madaxweyne, nimankaa kala dir, sharciyadda ha lagu kala diro.
Cabdiqani, dhawaan waxaa jirta xildhibaan Shahar inuu sheegay xubno ka mid ah xusbiga UCID inuu dacwad ka gudbinayo. Arrimahaasi weli maxaad kala kulanteen?
Arrintaasi waxaan odhan karaa, wallahi wuu iska ciyaaraya, wuu iska kaftamaya ninkaas Xasan Shahar, oo ah dadka hantidii ummaddani ku maqan tahay Hargeysa caasimadda intaa leeg ee bilaa waddooyinka ee qashinka waddooyinka yaallaan ee dadkaa danyarta ee gidaarada ku ganacsadee marna cagafta lagu guro 6da bilood mar, marna la eryado, hadhowna halkooda iskaga soo noqda, ee bilaa shaltarkeen kaaga sheekeynayey, biyaha magaalada dhex qaadaya marka roobku imika doo, dadku daadka dhexdiisa ku qaadi doono magaalada gudaheeda. Waxaas oo dembiya waxaa ka mas'uula Xasan Shahar iyo kuwa la midkaa. Weliba Xasan Shahar waxa weeye dilaalka dhulka Iibiya qurba joogga, ninka dilaalka ee marna tijaarta ka soo iibiya hantida ummadda, marna ka soo iibiya qurba joogga, waa Xasan Shaar. Haddii annagoo u cida aanu isagii maxkamad saari weynay, dee waa abaalkiisa inuu yidhaahdo maanta UCID baan maxkamadaynaya iyo Ramaax baan maxkamadaynaya. Macnaheeduna wax wey Ramaax sidee buu hadlaa?
Weli laakiin dacwaddaas may naga soo ka socota?
May, annaga wax naga soo gaadho sharciya oo sifii dacwadeed lamaanaan maqal, laakiin se warbaahintaanu ka maqalay isagoo doobiyay oo leh Ramaax baan ashkateynaya iyo UCID baan ashkateynaya. Bal waxaan leenahay badka iskee.
Inuu ka cod ahaan wax dacwada soo gudbinaysa ma jirto?
Haddii uu dacwaddaa soo bilaabo, haayo, anaguna mid baan ka gudbinaynaa.
Awaamirtan ay mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku soo rogeen shacabka ee ku aadan xoolaha nool in laga saaro gudaha magaalada Hargeysa ayaan guud ahaanba xusbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka qaybahooda kala duwan aanay si aada u soo dhoweyn, islamarkaasina aanay ugu bogeen, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay ee muddaxileedkii golayaasha deegaanka ee guud ahaanba dalku ay dhammaatay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Cabdirashiid Fahyiye Aadan Madani, muqbaxye caalamiga Badacas 24 TV, Hargeysa.
Magaalada Gabiley oo ay soo gaadheen dhakhaatiir caalami ah, siduu noogu waramayo wariyahayga Khaalid Jumbo.
Saddex dhaktar oo ka socday dalka Sweden ayaa waxaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley si diiran ugu soo dhaweeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta, iskuduwaha caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka socday cisbitaalada Gabiley iyo howlwadanada caafimaadka oo si ballaaran ugu soo dhaweeyey gobolka. Kadib kulamo saacada qaatay ayaa waxay la qaateen dhakhaatiirtan ka socday dalka Sweden maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta.
Wafdiga reer Sweden ee hogaaminayso Doctor Ayaan oo ka kooban saddex dhakhtar, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan waxaanu si sharaf leh oo qiimale ugu soo dhaweyneynaa wafdi ka yimi Sweden oo ka kooban saddex dhakhtar ay hogaaminayso Ayaan Aadan Yuusuf, Ayaan Habane. Waxaanu jecel lahay ugu horeyn inaanu nidhaahno kusoo dhowaada gobolka Gabiley, caasimadiisii Gabiley. Sharaf bay noo tahay inaanu halkan annagoo isu dhan maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo laamihii kala duwanaaye arrimaha bulshada ee gobolkaba inaanu gacmo furan idinku soo dhaweyno, idinka mahad celinno imaanshaha noo timaadeen eed aqbasheen martiqaadkii runtii idiin fidisay dowladda hoose Gabiley.
Wafdiga ballaaran ee runtii qiimaha leh ee iyaguna martida inoo ah ee hogaaminaysa Ayaan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, farxad gaara bay noo tahay inaanu maanta aynu ku qaabilno gobolkii Gabiley iyo howlkii konsolka dowladda hoose wafdigaa ballaaran ee qiimaha leh ee runtii ay walaasheena Ayaan oo u dhalatay gobolka iyo Somaliland u dhalatay, oo runtii horkacaysa wafdiga dhakhaatiirta ah ee voluntary-ga ku shaqeynaya ee runtii nala.
Waa un runtii munaasabad soo dhaweyna sidaa labada guddoomiye ay isaga dambeeyeen. Aniguna kelmaddeedaan ku darayaa waxa weeye: kusoo dhawaada gobolkii Gabiiley oo nabdoon, xasiloon, runtii gobollada diyaarka u ah Somaliland inay horumar ay ku tallaabsato weeyaan gobolkani.
Wafdiga uu hogaaminayso Ayaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta aniga farxad gaara bay tahay maadaama oo wafdigani uu yahay bahdii caafimaadka oo caafimaadka wax badan naga caawinayo. Marka waxaan ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa jahaliyadda Somaliland ee uu hogaaminayso Doctor Ayaan.
Tiimkan dhakhaatiirta ay hogaaminaysa Ayaan waxaan leeyahay welcome to Somaliland, especially in Gabiley, with open hands. Run ahaantii farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo soo dhoweyntan. Waxa aada iyo aada u muhiima, waxa ugu muhiimsanee dadku faa'iidaan waxa weeyaan waa khibrad iyo waayo aragnimo.
Maanta dee waxaa noo farxada qolada dhakhaatiirta isa soo xilqaamay ee Ayaan hormoodka u tahay ayaa noo farxadayna gobolka iga yimaadaan oo ay lecture iyo waxbarasho noo wadaan. Inta kalena way daba socotaa. Waxa kaliya oon leeyahay uun kusoo dhawaada.
Runtii waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Gabiley oo Diyaar idin ah.
Insha Allah waxaan ku rajo weynaya muddada 10-ka cisho aad nala joogtaan inaan si wanaagsan oo firfircoon idinla shaqeyno.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa labadan dhakhtar ee ka yimid Sweden. Labada dhakhtar oo waxa weeye aqoontoodu saddex dhakhtar macal Ayaan Habane. Marka waxa weye saddexda dhakhtar waxay aqoon u leeyihiin qeyb ka mid a waxa weye TB da, sida TB da carruurta oo kale oo muhiima xagga diagnosiska marka laga hadlayo iyo helitaanka carruurta.
Your language, but through your body language and some keywords, I understood the message. First of all, I want to say thank you for your understanding of how to achieve further cooperation. I have been here sometimes in Somaliland, and I want to stress that this is a country of resources.
Bismillah raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka sharafta leh maanta na soo dhaweynaya reer Gabiley, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa si anigan la noolnahay. Aadna way iga aqbaleen runtii. Ayaga laftigooda way jeclaystaan, wayna jecelyihin waddanka inay imaadaan, laakiin xiriir baysan lahayn. Marka Ilaahay wuxuu fikrad ii siiyey inaan xiriirkaas maayarka markuu noo yimid ee noo suurta gashay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Dad badan way imaadeen, madax badan oo Somaliland ka socoto aan fikradda usoo bandhigay, laakiin runtii wax iga hoos qaado waan waayey. Marka Maxamed Amiin asagana ku ammaanan yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa suu iga aqbalay.
Gabagabadii waxay kormeer kusoo mareen xarumaha caafimaadka sida cisbitalka guud, cisbitalka TB-da, MCH-yada iyo weliba jaamacadda Timacadde. Waxaanay gobolka kusii sugnaan doonaan muddo 10 cisho ah, waxaanay kulamo gaargaara la qaadan doonaan bahda caafimaadka iyo weliba ardayda jaamacadda Timacadde. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Deeqa loogu talagalay gobolada bari ee Somaliland oo la sheegayana laga reebay gobolka Togdheer, siduu inoogu waramayo wariye Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Dhinacaygan waxaa fadhiya Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon gobolka Togdheer, islamarkaana ah xildhibaanada ka warhaya deegaanada gobolka Togdheer. Xildhibaan, waxaad nooga warbixisaa siday u saameysay abaarta ka jirta Somaliland gobolka Togdheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maxamed Gaxnuug, waan ku salaamaya adiga, injineerkaaga Dhagacdaba iyo TV-ga Badda Casba. Waxaan leeyahay waa arrin wacan oo runtii u baahan su-aalaadkiisa iyo jawaabihiisa inay bataan. Gobolka Togdheer waa gobol ballaaran, waana gobol xoololaya runtii. Abaartuna ay haddii goor kusoo noqnoqoto. Abaartaa jirta maanta joogta, Ilaahay baan u baryana inuu Ilahay kasoo jebiyo dadka islaamka meel kastay joogaanba, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya, ilaa ummadda islaamka ahba inuu Ilaahay ka jebiyo. Abaar waa abaar, waa laga ducaystaa, waana looga duceeyaa cidday hayso.
Xildhibaan, waxaa jirtaa deeqo ka soo gaadhay Somaliland dalka dibaddiisa in gobolka Togdheer laga reebay, gobolada kale Somalilandna loo qeybiyey. Arrinkaa maxaad kala socota?
Wallaahi hay-adaha Somaliland ee jooga ee runtii usoo gurmaday assessmentka sameynayay, waan dhegeysanayay maalintii dhaweyto, way ka reebeen gobolka Togdheer carabka, Boorame, Sool, Sanaag, Waqooyi Galbeed, saasay u qaadeen. Laakiin waxaan u qaatay anagu nafsi ahaan markaan dhegeysanayay in gobolka un carabkiisa la ilaawe iyo gobollada kalebe Saaxil way sheegeen. Runtii dee uma arkayo in arrintaas inay jirto, arrin jirta tahay haddii waayo cidiba iyadoon ii sheegin baan dhegeysanayay. Laakiin waxaan u arkay un mushteeg carab ka dhacay oo runtii ay ka mushteegeen. Laakiin gobolka Togdheer waa gobolka ugu badan abaaraha. Dadkiisana waxaan leeyahay hadla, hadday degmooyinka tahay, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday heer gobol guddidii gobolkaba ay tahay ee abaaraha, waa inay sheegaan gobolka meelba meesha ay ka dhibaato badan tahay, oo aniga isii booyad biya aanay noqone ay noqoto tuulo heblaaye gee, tuulo heblaaye gee. Waxaan xasuustaa, Maxamedow, maalin aan labadii halkan ka baxay, aan Daba Goryaalo tegey, aan ka soo noqday, aan Duruqsi tegey, isla maalintii aan ka baxay, isla maalintii aan Caynaba joogay, oo intaaba aan gurmad u qaybinayay abaara oo lacaga. Taasna ay ii ahayd uun dee halka jilicsan gaadhsii. Marka waa in gobol ahaan loo hadlaa oo lagu caawiyaa barasaabka iyo maayarka iyo golaha deegaankaba lagu caawiyaa iyo guddidii hore u jirtay shaqaynaysaba. Qurba joogtana waxaan leeyahay gobol ahaan waxaynu abaartii hore aada ugu shaqaynay guruubyada wasaabada ayaynu lacag ku guray, biyana ku guray. Waynaan intuu Ilaahay inoo shubayo, Ilaahay waan baryaynaa, gacmaha hoos dhigan, intuu Ilaahay inoo shubayo gurmadkii aan la joojin dadka la baray runtii abaarta haysta ee dunyadana ka baxday. Marka waxaan leeyahay arrintaa hay-adahana assessmentka gobolka Togdheer waa in sidiisa loo sheegaa, sidiisana loo qiimeeyaa, deeqdiisana loo soo diraa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inuu la kulmay safiirka u fadhiya dalka Jarmalka Soomaaliya, siduu inoogu waramayo wariye Cabdikariin Soofe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan gaar ah oo ku saabsan arrimaha abaaraha la yeeshay wafdi ballaadhan oo ay hogaamineyso safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Ambasador Anita Gunader. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Diiriye Gamadiid iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka warbixinaya waxyaabihii looga wada hadlay kulankan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Jarmalka ee u fadhiya Soomaaliya, waxaanuna si gaara kala hadalay waftigaasu tan iyo maalma tan iyo shalaba wadahadallo badan kula jiray Puntland. Waxaanu saaka si gaara madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaraduhu ugala hadleen xaaladda abaarta ee ka jidha Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa. Runtii xaaladaas oo hadda sidaad la wada socotaanba soo adkaanaysa, dowladda Puntlandna ay dadaallo badan samaysay, hadday tahay soo saarinta qayladhaanta iyo hadday tahay in dowladda Puntland laftigeedu samaysay ku talagal dhinaca biyodhaaminta ah iyo qaybinta cuntada iyo xiriir badan oo lala sameeyey beesha caalamka iyo hay-adaha arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya. Maantana safiiradda dalka Jarmalka iyo waftigeedana waxaanu kala hadalay sidii dowladda Jarmalka iyo hay-adaheedu ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen sidii loo gaari lahaa dadka tabaalaysan ee dhanka abaaruhu saameeyeen, khaasatan deegaanada fogfog gaariwaaga loo yaqaano, inkastoo gaariwaagii hadda wax badan dowladda Puntland ka qabatay oo meelo badan jidadii la geeyey. Marka wuxuuna noogu soo dhammaaday kulan maaragtay wuxuu ahaa aad iyo aad runtii u wanaagsan.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland oo safar ku tegay Cimaaraadka Carabta, siduu inoogu waramayo wariye Cabdinaasir Talsame.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2019-ka safar shaqo ugu duulay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kaga soo wada hadli doonaan maamul goboleedka Puntland iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ganacsiga xoolaha iyo wixii la halmaalaa. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka warbixiyey safarkiisani waxa uu daaran yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Safar uu socda aniga iyo wafdi wasiirro ka kooban dalka Imaaraadka Carabta, safarkaas oo muddo taagnaa laakiin howlo shaqo darteed dib u dhacdhacay. Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyey inaan ka soo wada hadalno, oo ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal loo soo xoojin lahaa, oo ugu horeysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay u soo imaan lahaayeen garoomada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekedii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeya Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekedda Boosaaso Bawl, ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan wax isaga soo ogaano oon runtii wixii caqabado halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore ugu socdo. Sidoo kale dowladda Imaaraadku waxay naga caawiyaan ciidamada PMPF ta oo runtii shaqo weyn ka haya dhinaca xeebaha iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana u baahan in horumarin dhinaca ciidanka ah, maadaama culeysyada amni ay soo bateen, siday nooga taageeri lahaayeen inaan kala hadalno, iyo arrimaha ku saabsan horumarinta dhinaca dhaqaalaha oo deegaanada fogfog ee xeebaha. Marka kolley waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay waxyaabo dan u ah Puntland inaan kala soo hadalno. Waxaan rajaynaynaa safarkeennaas inuu guul ku soo dhammaan doono. Waa safarkii ugu horreeyey laga bilaabo muddadii doorashadu ay dhacday 8-dii Janawari aan dibadda ugu baxo. 3daas bilood, runtii maanta 3 bilood baa ku buuxda, Inta badan waxaan ka shaqaynaynay sidii loo unki lahaa administrationka cusub, shaqooyinkiisa u gudan lahaa. Waan ku faraxsanahay in maanta wasiirada iyo dhammaan wasaaraduhu shaqadoodii si dabiici u socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay inaan markaan soo noqonno wixii howlo markaa yaalla dardar gelinno. Waana mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasabe, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, siduu inoogu waramayo wariye Cilmi Waraaj.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay badiba warbaahintu dibad joog ka ahayd, islamarkaasina qaatay dhowr saacadood, ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddidaas, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Noo sharxay isbeddelka wasaaradda ka dhacday iyo in dib uu habeyn iyo qaabeyn uu ku sameeyey wasaaraddiisa, oo waxyaabihii aanu kala hadlaynayna ay ka mid tahay dabagalka miisaaniyaddii 2019 inuu u sameeyey 12 qaybood oo cusub, oo ay ka mid tahay qeybta dabagalka miisaaniyadda iyo mashaariicdii aanu goluhu u ansixiyey xukuumadda 2019-ka ku saabsanayd dhammaantood, in xafiiskaasi uu hawshiisa isagu uu qabanayo, xiriir toosana aanu yeelanayno ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaabo ku saabsan dhaqaalaha kobaceeda iyo dhibaatooyinka dalka ka jirta, oo ay ka mid tahay sarifka, in sarifkii lacagtii shilin Somaliland sare u kacday, dollarkiina hoos u dhacay, hase yeeshee ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan in sarifluhu markaad dukaan tagto ama meel aad wax ka sarifanayso in lagugu sarifayo qiimo aan bangiga dhexe uu iclaamiyey mid ka duwan, oo 9,000, iminka 9,000 buu gaadhay ratekii dollarkii halkii dollar. Haddana markaad dee doonaysid inaad wax iibsato 10,000 baa lagaa qaadaya. Taasna waxa weeye siyaasad cad baanu ka yeelanay oo ku saabsan ama ku heshiinay in wacyigelin dadweynuhuna ay iyo ganacsatada iyo dadka muxuu ahaa baac mushtarku inay tixgeliyaan oo loo baahan yahay in sharciyadda lagu dhaqmo. Golo sharci dejin marka aanu nahay ama xeer dejin, waxaa laga maarmaana wixii xeera aanu dejinno in sideedii lagu dhaqmo, wixii xukuumadduna iyaduna soo jeediso inay sidoo kale loo hirgeliyo, waayo danta ummadda iyo dalkabaa ku jirta. Runtii taana waanu isla qaadanay. Waxaanu isla qaadanay wixii ku saabsanaa wasiirka maaliyadda, isagoo mahadsan wareegtadii uu soo saaray uu ku baahinayay ama ku wargelinayay wasaaradaha miisaaniyaddii sidaan u ansixinay lixdii wasaaradood ee uu ka reebay cashuuraha. Sidiibaa goluhu ka reebay, sidii bay u dhaqan gashay oo ay hagaagsan tahay marka laga reebo wasaaradda muxuaha waddooyinka iyo gaadiidka. Taana waxa weeye waxaanu shir dambe inaanu ka yeelano. Wasiirkuna wuu noo iftiimiyey inay sideedii ay dhaqangal ay tahay miisaaniyaddii intii lagu ansixiyey.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Maal, wararka muqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta madaxtooyada Somaliland oo la wareegay qaybtii hore madaxtooyada cusub, siduu inoogu waramayo wariye Cilmi Waraaj.
Ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta wareejiyey bilowga dhismaha hore ee loo dhisayo qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay goobta laga bineynayo qasrigani cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay qasrigan cusub ee loo dhisayo madaxtooyada Somaliland, isagoo ku wareejiyay agaasimaha dhismaha cusub ee loo dhisayo oo ka kooban deyr 4 kilomitir iskuweera.
Noo sharafa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faanano dhismaha qaranka oo ay mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay anaan ku faanano. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan.
Waxaa isnaguna geestiisa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo u mahad celiyey ciidanka qaranka Somaliland.
Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray, talo sidaa la odhanayaa, xaggay ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray? Maanta se hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xeryaha ciidanka. Waa hantida intaa leeg oo wax kastaa ka dhismayaan, oo madaxtooye ka dhismayso, xafiisya dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay waxaasna.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Jarmalka, siduu inoogu waramayay wariye Khadar Ismaaciil Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ka socda dalka Jarmalka oo ay hogaaminayso safiirka wadanka Jarmalka u fadhida Kenya, Ambasador Aneta Gatar, islamarkaasina uu wehelinayo ku-xigeenkeeda Marcus Boha. Kulankan madaxweynuhu la yeeshay wafdiga ka socda Jarmalka oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa diiradda lagu saaray arrimo doora oo salka ku haya xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dalka Jarmalka u dhexeeya. Waxyaabaha kale ee kulankan lagaga hadlaya waxaa ka mid ahaa dardargelinta iyo kordhinta deeqaha uu Jarmalku siiyo Somaliland, ka midho dhalinta mashaariicaha horumarineed ee dowladda Jarmalku ka wado gudaha Somaliland ee ay ka midka yihiin wadooyinka iyo biyuhu, arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Jarmalka, waxbarashada, kalluumaysiga iyo sidoo kale waxyaabihii la halmaalaa. Waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday isfahan buuxa iyo guul. Sida war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV uu tibaaxayo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Xaafadda Stad Houseka ee magaalada Hargeysa oo cabasho xooga muujisay, siduu inoogu waramayay wariye Khadar Ismaaciil Maxamed.
Waa kuwa carruurta saaka ku doodaya, waa sidaa aabahood wuu camal laayay. Waa la qori waaye. Dhakhtarkay taalla waa 6 biloodoo dawaa ay qaadatay.
In ka badan 25 ruux oo dumar oo ku nool xaafadda Staad Hoos oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxaanay cabasho xoogan ka muujinayaan guddida xaafadaasi iyo habka markay deequhu soo gaadhaan xaafadaasi loo gaadhsiiyo, iyagoo guddida xaafadaasina ku tilmaamay kuwa aan u xisaabsanayn dadka jilicda sani.
Waxaanu ka cabanaynaa annagu, waxaanu danyar State Houseka, waxaanu xaafadda saddexaad oo Badda Cas xigta. Guddoomiyaanu ka cabanaynaa. Dad danyaraanu nahay, waddo ma haysano, biyo ma haysano. Wixii soo gala State Houseka waxna laga siiyaa ma jirto. Xaafadaha dhexaa laga noqdaa, nin walba ninkiisuu qortaa. Guddoomiye ma ari karayno, hay-ad soo gashana ma ari karayno. Wixii halkaa ka dhaca Muuse Biixun baa ka wakiila, waanu dilaynaa.
Waxyaabaha ayna soo gaadhiya qaata?
Waxaa qaata guddoomiyaha, labada guddoomiyaa qaata, Sulub iyo waxaa qaata ku-xigeenkiisa iyo ayda uu wato. Ma arki karno, ma arki karno. Hadday soo galaan wixii ka dhacayaa ka
Cabanaynaa guddida xaafadda Istaad Hoos baanu nahay, dhinaca badda Cas xigtaan nahay saddexaad, idinooma soo gasho. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu leenahay dad buka, waxaanu leenahay dad jilicsan oo allahuma salli ciidaba u bixin baanu leenahay timaado.
Guddidan iyagu ma ininkaa doortay mise iyaga marka hore is doortay?
Annaguma horta xaafadda aan iminka kuu sheegayaan saddexaad baanu nahay, koonaha Badda Cas baanu nahay. Manaanaan dooran, manaanaan ridin. Guddi baad leedun baanu maqalaa.
Qof aana dooran markaa maxaad kaga cabanaysaa?
Dee waxaan kaga cabanaya la mid un baanu hayoo intaa uu mas-uulka ayuun baanu la mid nahay.
Iska danyar baanahay, halkaasaan ku koro. Horeba tiifiyada moobilada waa la iga arkay. Marka waxa weeyaan beerkaygii baan badiyey, kaygana ima soo marayaanoo waan hubaa. Kuwii kale la dhalay iminka kuwaasoo ma arkaysid, inan baa dhashay, kuwii inanku dhalay wuu joogaan, kuwaa uma dacweeye, bal haddana waa la kala jilicsayaa. Kuwaa dhakhtarka galay ayaa maanta cabashada igu soo riday.
Ka cabanaa guddidayada oo aan iyaguna aanaan isarag, aanaan aqoonin, iyaguna aanayna aqoonin. Maxay ahayd haddii Ilaahay ka dhigo xaafadda ma soo galaan. Hadday soo galaanna, maxay tahay, xagga dhexe lacag unbay ka qaadqaataan oo qofkii shilinka siiya unbay la noqdaan. Maxay ahayd, qof jilicsan hoos uma eegaan.
Cabashadooda hadda ayaa salka ku haysa, sida ay sheegeen, in hay-adaha caawimaada u fidiya dadka jilicda san ee xaafadani ay guddida xaafadaasi ku xidhaan diiwaangelinta xaafadaha inay lacag ku bixiyaan diiwaangelintaasi.
Saaka u dambaysaana la soo galay, lacag baa nalagu qoray, danyartiina waa la diiday, ninkii socodina waa la qoray, 15na way qaateen.
Qoristan ee aad sheegaysa yaa qorayay?
Waxaa qoraysa naag cadaamada baa la yidhi, hay'ad bay, hay'addina annaga namay soo gelin, shuqulna kuma lihin.
Dee yaa noqon? Cidnana ma qorin.
Maxay ahaatay, qofkii ay garanayaan iyo waxay wadaan iyo maxay tahay, qof ay lacag ka qaataan unbay la noqdaan. Qof u baahan iyo qof xanuunsanaya iyo qof kale iyo qof loo jeedo toona taaj uu shaqo kuma laha.
Sida ay u xaqiijiyeen dadkani muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, ma aha markii ugu horeysay ee caawimaad loo fidiyo ay shuruudo lacageed ku xidhaan guddida xaafadaasi.
Waa markii ugu horreysay. Intaa waanu ciishoonayno, cidna ma aanaan arag.
Waa markii ugu horeysay warbaahinta umar.
Haa.
Markaa cabashadiina guddida moo gudbiseen oo inaad ka cabanaysaan?
Ciidan u cabarnaba waanu weynay.
Isku soo duuba, waxaa xusin mudan in xaafadani ay degan yihiin dad iskugu jira danyar, qaxoonti iyo dad jilicsan oo aan karayn lacagaha la sheegaya in diiwaangelinta lagu bixinayo. Balse mar aan la xidhiidhnay guddida xaafadaasi si aan wax uga weydiino cabashada dadkan waxay kaga jawaabayaan, ayayna guud ahaanba noo suurtageleen inaan wax jawaaba ka helno guddoomiyaha iyo guddida kale ee xaafadaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Cabdirashiid Fahiye Aadan Madani, wararka muuqbahayaa caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaas wuxuu guniyo gabagabo u ahaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Warkani war lamida inta ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.